Mootada hoosteedan ka bixin, asaan ka gedina, mootada ka gedina, ruuxa ku jira waa la xirxiray, waana la qasaa u qaylayaa islaanhay u lahaaya ummadda soo wada kacday saa la qaaday.
Halkani oo ah xaafadda Diikow, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, xalay waxaa lagu toogtay laba wiil oo walaalo ahaa oo isla dhashay, oo sida dadka deegaanku ay noo sheegeen halkan marayey ama markaas halkan isku macsalaameynayey caasimadda Soomaaliya.
Si aan ugudagalna muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarta muuqaalkan, share gareyso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanid.
Halkani oo ah xaafadda Diikow, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, xalay waxaa lagu toogtay laba wiil oo walaalo ahaa oo isla dhashay, oo sida dadka deegaanku ay noo sheegeen halkan marayey ama markaas halkan isku macsalaameynayey, kadibna kooxo hubaysan oo aan la garanin ay halkan ku toogteen xalay xilli saqdhexe ah ama 12-kii saqda dhexe ee habeennimo. Ismaaciil Sayid Cabdiqaadir oo labadaas wiil la dhashay, midna dhintay, midna hadda kooma ku jira isbitaalka, xaaladiisa caafimaadna lala tacaalayo, ayaa waxa uu inooga warramay wiilashaas walaalihiisa xalay sida ay wax u gaareen iyo cidda la eegatay.
Wiilasha xalay inta lagu baabi'iyey waa wiilal Soomaaliyeed, waa dhallinyaro xamaalada ah, waa dhallinyaro aan dowlad u shaqaynin, waa dhallinyaro iskooda u shaqaysto, waalidiintooda u shaqaysto. Waxaa dhacday xalay dhacday aad u weyn degmada Kaaraan, abaarihii 6dii qadar 20 daqiiqo, qadar 30 daqiiqo. Waxaa meeshaan si foolxumo ah baaba loogu geystay, gacan xaq daranna ay ku dishay walaalahayga aniga dhashtay oo ila dhashay, garabkayga ahaa, Xamsuw Axmed Naasir iyo Axmed Xabiibi oo aad loogu wada yaqaan, oo ah wiil ka shaqeeya farsamooyinka mootobajaajka iyo youtuberska, dadkuu madadaaliyaa. Meeshan waa meeshii uu ku dhaawacmay, dhaawac halis uu kasoo gaaray walaalkii Axmed Xabiibi, oo hadda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Waxaan rajaynaynaa inuu kasoo kabsado hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas waxaa xalay dhibaato weyn loogu geystay walaalkiis Kabeen oo ah midka u soo dhicinayay qutulyoonka guriga, caruuroo ka tagay, xaasuu ka tagay, hooyoo ka tagay, asigana halkaasaa lagu dilay. Midkan wuxuu ka imaaday guriguu ka imaaday, guriga xaaskiisa uu socday, waa la dhaawacay. Midka xagga lagu dilayna wuxuu ka imaaday guri kale oo asiga uu jiray, guriga hooyadiisa uu socday, si xalay hooyadiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa uu ugula seexdo. Alxamdulilah, ma aysan dhicin, khadar rabbiyaa soo dhexgal soo gashay, kuwa wuxuush ah gacantooda ay haleeshatay. Axmed waxaa xabadda ay kaga dhacday madaxa, waxay kaga soo baxday inta, xaaladiisana waa mid aad u daran. Insha Allah teena iyo tiisa jin waay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu walaalkeena noo soo caafimaado. Midka kalena hal xabadaa ku dhacday, calooshay kaga dhacday, dushay kaga baxday, goobyaal uu ahay. Marka dhalinta Soomaaliyeed maalin walba waxay u dhimanaysaa si micno dara ah.
Dhanka kale, maamadan oo daris la ahayd halka wiilka lagu dilay ayaa waxa ay inooga warantay xalay saqdhexe sida ay wax u dhaceen.
Ahaayeen huurkan oo igaarka saaray mahaasay oo kula gadamasay u hoos martay mootada hoosteedan ka bixin, asaan ka gedina, mootada ka gedina, ruuxa ku jira waa la xirxiray, waana la qasaa u qaylayaa islaanhay u lahaaya ummadda soo wada kacday saa la qaaday. 6 saac iyo jajabay ahayd, 6 saac iyo jajabay ahayd. Halna geeskaas kala muuqataa la dhigay, isaguna mootadiisa oo agtiisa hoostiisa la dhigay. Laakiin aniga wax ma arkin, bini aadan ma arkin.
Sidee ugu argagaxda marka?
Ma argax, waa naxna, dhima tagnabe, wax dila ma arkin, laakiin in igaarta dhinteen xabadna ku dhacda arka maana wax ma arkin dad.
Dhinaca kale, Maxamed Axmed oo ka mid ah dadka degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warramay dhibaatada dadka degmadu ay ku qabaan dhaca sida maalinlaha lagu geysto, jirdil iyo isbaarooyin uu sheegay in ay yaalaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
In amni darro xaafadda ay ka jirto oo ilmo iyo isbaarooyin iyo mobeelada hirti cad inta layskaga qaadanayo, masaajidka laga aadi la'yahay, amni darradaasaan ayaan ka hadlayaa. Marka dhibaatadaasaa jirto, waxaa laga rabaa maamulka degmada iyo waaxyooyinka iyo taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, inay xaafaddan cabashada ay qabaan ay ku soo baxaan degmada Kaaraan, waaxda Nageyle, qaybta oo Burka Diikow. Amni darro saa'ida ayaa ka jirto.
Inta badan degmada Kaaraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray dhaca iyo dilalka loo geysanayo dhallinyarada. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.